Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada salaamantihiin. Waftigan waanu wada soconno, isaga waxba odhan maaye. Qoladiina reer Balligubadle, idinkaan horta martaydiin lahay. Hadalkan aad ha noogu mudmudina, wax badan baa noo ognaysa, laakiin mudmudka badan naga daaye. Cabashaduna waxaa ma tarto. Cabashada waxaa ka wanaagsan waxay waxaas maanu baahno, baahidun baa la sheegtaa se, laakiin cabashada in laga yareeyo. Cabashadu wuxuun bay gumaysaa, waxba ma kordhiso. Balligubadle magac ahaan halkay gaadhsiisan tahay iyo muuq ahaan baa kala duwan. Horta marka runta loogu tago, marka la yidhaha waddanka o dhan baa halkan laga xoreeyey, qofku wuxuu dee ka fikirayaa talo meeshaasu caynka u egtay, fooqaq caynkayaa ka dhisan, waa maskaxda wuxuun baad kolley soo malmalaynaysaa magaaladan. Laakiin markaad timaado waad la yaabaysaa, xere jabhadeed yarun bay iska noqonaysaa. Dowladda waxaanu leenahay ha loo dadaalo, sida ay Jamaad sheegtay, yaani indhaa laga laadan Balligubadle aad ha loogu dadaalo. Fariinta waanu idinka gudbinaynaa insha Allah. Maanta waxaanu soconnay wuxuu ahayd oo wasiirkaanu soo raacnay inuu ceelkii u horreeyey. Dee waxaa la laynku wuxuu ka bilaabmaa dhibic dhibic yar baa dabeedna saasaa loo jeexaa. Ceelkan uu horreeya waa bilow se, laakiin maanta shan ceel dhiga amba saddex ceel dhiga waa yar culaysa, laakiin waa noo bilowdeena noogu wada ayaanu arrinta ayaynu weydiisanaynaa wasiirka. Kana bilow ha noqdo, kuwa kalena ha xigaan insha Allah. Waynu ku rajo weynahay. Dadku kale ayaan badan yihin. Dumarkaa marka lasoo guursada la yidhaha taasina waxay qabowde, taasuna waa qoob garaangir. Wasiiraduna waa saasoo kale un, midna qoob garaangir unbuu kugu noqonaya, midna waxay qaboobaanayaan insha Allah. Wasiiradan cusub waxaynu ka rajaynaa inay noo noqdaan qaar xayn qabow. Haddii kuwii hore qoob garaangir nagu noqdeen, kuwan waxaynu ugu ducaynaa inay noo xayn qaboobaadaan. Way dadaalayaan, dadaalba waa katay waktigaasu aa arkaysaana wiira wiiraa halkaas soo mariyey. Waxaanu leenahay Ilaahay bilow wanaagsan ha ka yeelo, dhammaadkiisuna guul ha noqdo. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.